Kulan wacan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalka iyo Dadka oo Sabti ilaa Arbaco aad ka maqashaan Himila FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha uu hawada ka baxayana waxaa ka mid a:
Waxa uu leeyahay xumad daran, sidoo kale qandho kaar wadata. Markii ugu horreysay waxaa laga helay Afrikada Madow. Sannado lagu weerarsanaa kadib waxaa la ogaaday in ay fidiso nuuc ka mid ah kaneecada.
Waa warbixin ku saabsan saameynta cudurka kaduudiyaha.
Dad waxaa waaye wuxuu ku qabanaa qandho iyo madax xanuun, qofna maba kici karaba oo musqusha la geeyahaaba.
Nin waxaa jiray soo caafimaad qabo, hamiinkii iska soo socda qolkiisa, keligiis qol seexan jiray, hoostu iskaga soo xiray qolkii. Marka subaxii isagu wuxuu soo toosay soo kuduyihii ku dhacay, qolkii iska furi waayey marka.
Waa aragtiyada dadweynaha oo ifinaysa dhacdooyinka ay kala kulmeen cudurka kaduudiyaha.
Calaamadaha lagu yaqaano dengue fever waxaa ka mid ah qofka inuu xumad aada u sareysa uu leeyahay ama heerkul aada u sareeya jirkiisa, xanuun uu ka dareemayo murqaha jirka oo dhan, madax xanuun, qoorta ama surka meeshay dhahaan.
Waa waraysi aan ku eegayno calaamadaha lagu garto cudurka kaduudiyaha iyo sida lagu daweeyo.
Wax kastaaba in la qorshaysto oo wixii khatar ay iman karta laga dadaalo waa meesheeda, laakiin mar kastaaba waxaa loo baahan yahay in qofku uu ku dadaalo in uu fisho wanaagga iyo khayrka, kana eego dhanka wanaagsan.
Waa xubinta Wax ka Baro oo aan kusoo qaadan doono filashada wanaagga.
Waar xidhiirkii dhaqankeenna xumaantaa duminaysiiyo idinkaala xajinta kol xuniyo ku faana, kolle xoog isbidaya, kolle diinta xadaya. Xaqiiq weeye markaasoo xaawale isogaatay xamas weeye haweeniyo xoolaha tirsataan, tan xidhoo tan xumee tanna caawi xarayso.
Waa maada barnaamijka riwaayadii Shabeelnaagood qaybtii afraad. Waxaa igala qaybgalaya wariyaal ka tirsan Himila FM. Anigoo Asmi Ibraahim Nuur ayaa soo saaray barnaamijka, halkanna ka tebinaya. Soo dhawaada dhegeystayaal. Cudurkani kaduudyaha waxaa sababa virus loo yaqaano chikungunya virus, wuxuuna qofka ugu soo gudbi karaa qaniinshada kaneecada loo yaqaano Aedes. Waxa uuna qofka qofka kale ugu gudbin karaa si fudud xiliyada dabaylaha oo ah bilaha dambe ee sanadka iyo sidoo kale bilaha hore ee sanadka bilowgiisa ayaa la arkaa. Haddaba macluumaad ku saabsan kaduudyaha ayuu inoo soo jeedinayaa Liibaan Cabdi Warsame.
Waxa uu leeyahay xumad daran, sidoo kale qandho kaar wadata. Markii ugu horreysay waxaa laga helay Afrikada Madow. Sannado lagu weerarsanaa kadib waxaa la ogaaday in ay fidiso nuuc ka mid ah kaneecada. Soomaaliya dhowr iyo toban sano waqti laga joogo ayuu si safmar ah ugu dhacay dad badan. Qofkii uu haleelo waxa uu dhibano u noqda ama uu awoodi waayaa in uu dhaqdhaqaaqo. Waxa uu ka asiibaa kala goosyada. Waa tan keenta in Soomaalida ay ula baxdo kaduudiye ama kaduudshe. Maxamuud Axmed sida uu noo sheegay wuxuu ka mid noqday dadka maalmo la qandhanaa xanuunkan kaduudiyaha, balse wuxuu fahamsan yahay in asaga midka ku dhacay uu ahaa mid fudud.
Aniga dhowr goor horta hal mar ugu dhacay cudurkaas. Horta waa cudur marka kaduudiyaha la leeyahay dadka uu ku dhacay laba un bay u qaybsamaan. Dad waxaa waaye wuxuu ku qabanaa qandho iyo madax xanuun iyo qofka inay indhuhu energy ku kaco, indhuhu isku dhagaan, qofna maba kici karaba oo musqusha la geeyahaaba. Marka labadaas u qaybsamaan. Kulley aniga waxaa igu dhacay midka ugu fududaayo qandho iyo energy jirkaan dareemayey. 3 xitaa habeen ma seexan, 3 maalmood iyo 3 habeen xitaa qandha ay haysay. Markana Ilaahay waa iga baxshay oon cudurkaas. 4 beri wuxuu ugu hayay qandho kulayl oo ugu hayay, markana energy jirka badan 3 habeen ma ana seexano, yacni markuu kaasii baxaa energy uu jirka soo diyahaa. Marka jirka dhan wuxuu noqaa qof qodxo qodxo.
Liibaan Aadan waxa uu nasiib u yeeshay xilliyadii kala duwaneed ee dadka uu soo ridanayay cudurkan in uu ka badbaado, hase yeeshee ma moogana calaamadihiisa iyo sida uu u galo qofka dhibana u noqda.
Aniga imuu heli, laakiin qof uu ku dhacay baan arkay oo indhahayga ka qaaday. Marka xanuunka wuxuu leeyahay astaamo fara badan. Calaamadahaas waxaa ka mid ah madax xanuun ama headache, wareer uu qofku wareerayo. Sidoo kale qofku inuu u socdo janjeer janjeer ama macnihii qofku isyara si leexleexano qallooca u socdo. Waxaa kale oo ka mid ah qofku inuu uu kici waayo guriga dhexdiisa, sidii macnihii qof jabay oo kale ama qof dhaaw wax kale hayaan oo kale, guriga uu ayaamo aan ka soo bixin.
Waxaa suuragal ah in qoyska dhan uu xanuunkan ku dhaco si safmar ah, dabadeedna la waayo qof hawshii guriga qabta, sida ay ka sheekeynayso Shukri Cabdinajiib.
Tii ugu yaabka badneed waxay ahayd guriga familka aniga u weynaa. Marka howl iyo waxaa la ii dirsaday, waxaa la yidhahay guriga cidda dhan ku wada dhacay, banaanka meel oo barsaa jiifnay. Marka waxaa la yidhahay orod barkimo doon joodariyaasha la saaray iyo go. Markaas barkimiyaan doono oo soo qaada laba barkin, barkintii 10 jeer camal aa la dhacay.
Cabdiraxmaan Cabdikariin isna waxa uu nala wadaagayaa qiso xanuun badan oo ku saabsan saameynta uu kaduudyaha ku leeyahay bulshada dhexdeeda.
Nin waxaa jiray hadda ka hor isagoo caafimaad qabo hameenkii iska soo socda qolkiisa, keligiis qol seexan jiray, hoostu iskaga soo xiray qolkii. Marka subaxii isagu wuxuu soo toosay soo kuduyihii ku dhacay.
Qolkii iska furi waayey marka. Ilaa maalintii o dhan qolka iskaga jiray, hameenkii oo dhan. Maalintii dambe dadka u yimaada asagoo qolkii dhex yaalla oo macnaha lagu jabiyey. Marka waa dhibaatooyinka oo macnaha dadka kala kulmeen.
Marka laga tago calaamadaha muuqda ee cudurkan, waxaa jiro baaritaan dhiig oo lagu ogaado fayraska kaduudyaha, mana ahan baaris meel kasta laga helo. Jawaabta baaritaankiisa waxay qaadataa hal sitimaan iyo wax ka badan.
Sida aad warbixinta ku maqasheen, cudurkani waxa uu leeyahay saameyn ballaaran, sida qofka inuu ka joojiyo qabashada howl maalmeedkiisa sida shaqada iyo waxbarashada. Saameynta uu ku leeyahay habnololeedka bulshada iyo dhacdooyinka ay kala kulmeen, Liibaan Cabdiwarsame ayaa la kulmay.
Magacayga waa Liibaan Aadan Axmed.
Maxaa ka taqaanaa cudurka kuduudyaha?
Horta cudurka kuduudyaha ama kuduusha, sida Soomaalidu u taqaano kuduusha ama kuduudya, labada magacba waa la yidhaahdaa. Marka xanuunka kuduudya horta aniga imuu dhicin. Waxaa ka aaminsanahay in uu Soomaalidii hore ee waagii hore jiri jirtay xanuunka kuduudiyo uu hayn jiray ama uu ku dhici jiray dadkii hore, xataa al'aan uu dadka qaar saameeyey ama uu bulshada dhexdeedaba ku jiro.
Adiga weli ma ku haleelay mise aragtay qofka weli ku dhacay?
Horta sidaan kuu sheegay horeba, aniga imuu heli, laakiin qof uu ku dhacay baan arkay oo indhahayga ka qaaday. Marka xanuunka wuxuu leeyahay astaamo fara badan oo calaamadahaas waxaa ka mid ah madax xanuun ama headache, wareer uu qofku wareerayo. Sidoo kale qofku inuu u socdo janjeer janjeer ama macnihii qofku isyara si leexleexano qallooca u socdo. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu uu kici waayo guriga dhexdiisa, sidii macnihii qof jabay oo kale ama qof dhaawac wax kale hayaan oo kale, guriga uu ayaamo aan ka soo bixin. Sidoo kale waxaa ka mid ah symptomskiisa in qofku uu ka muuqdo shakligiisa guud, qofka laga arkayo inuu xanuun kuduudiyahayo, ama lafihiisa dhexdiisa qofka muruqyada jointiska ayaa xanuunaya oo uu dareemaya tabcaan iyo daal iyo daciif uu qofku hayo. Markaa sidaas calaamadiisana.
Maxaa ka aaminsantaa adiga qofku cudurkan ku dhaco? Maxaa ka aaminsantaa?
Horta kolley dee waa xanuun Ilaahay inoo keenay. Ilaahayna xanuunka muu soo dejin ilaa daawadiisa la socotaa ayuu inoo keenay. Marka xanuunka waxaa ka aaminsanaya anugu kolley xanuun jira oo dadka ku dhaco xataa al'aan inuu jira yahay xanuunkaas. Markaa in macnihii dadku ay aanay kolley waxa la yidhahdaa, ummadda Soomaalida waxay yidhahdaan xanuunka markuu qofka haleelo dawo ma laha oo kiniin ama daawo la isticmaalayo dhakhaatiirtu ay qorayso ma laha. Bal iska daa haddii aad dawadaa isticmaasho, bay yidhaahdaan, in uu xanuunkii kaaga sii daro oo uu dhaawac weyn kusii geysto ayuu keenayaa. Marka xanuunka waxyaabahaasaan ka aaminsanaan.
Ma maqashay weli sheeko kula yaab leh oo la yaab leh oo qof uu ku dhacay aad ka maqashay, ma jirtaa?
Wallaahi sheeko la yaab leh oo aan qof ka maqlay horta ma jirto, laakiin qofka aan arkay oo bulsho dhan imika gobol la yidhahdo Somaliland ka tirsan oo Burco la yidhaahdo, sidaad ogaan beri dhaweyto u wada saameeyey guud ahaan dadka joogaba. Marka xanuunkun meel markuu galo, uu qofku dhaco ama uu bulsho dhexdeeda galo, kama baxo ilaa uu saameeyo dadka oo dhan. Marka waxaa la yidhahdaa waa xanuun spread ah oo dadka ku faafa. Marka sheeko kolley ka jirtana ma maqan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Axmed Maxamed Diiriye.
Maxaa ka aaminsan tahay cudurka kuduudyaha?
Wallaahi cudurka kaduudiya niyahow aniga dhowr goor horta hal mar ugu dhacay. Cudurkaas horta waa cudur marka kaduudiyaha la leeyahay dadka uu ku dhacay laba un bay u qaybsamaan. Dad waxaa waaye wuxuu ku qabanaa qandho iyo madax xanuun iyo qofka inay indhuhu energy ku kaco, indhuhu isku dhagaan. Qofna maba kici karaba oo musqusha la geeyahaaba. Marka labadaas u qaybsamaan. Kulley aniga waxaa igu dhacay midka ugu fududaayo qandho iyo energy jirkaan dareemayey. 3 xitaa habeen ma seexan, 3 maalmood iyo 3 habeen xitaa qandha ay haysay. Markana Ilaahay waa iga baxshay oon cudurkaas.
Yacni qofka lagu hallaamo soomaa kuduudyaha, adiga lugaha ma ku laameen?
Maya, aniga luga ima salaamin, laakiin qandho 4 beri wuxuu ugu hayay qandho kulayl oo ugu hayey. Markana energy jirka badan 3 habeen ma ana seexano, yacni markuu kaasii baxaa energy uu jirka soo deeyahaa. Marka jirka dhan wuxuu noqaa qof qodox qodoxo. Markana qofku maba seexan karaba, mana hurdi karaba, ma isdhigi karaba qof inuu fadhi waagu ugu barya maahan.
Calaamadaha lagu garan karo maadaama uu ku dhacay maxaa noo sheegi kartaa?
Horta calaamadaha lagu garan karo waxaa ka mid a kow, horta qofku inuu madax xanuun saa'id u dareemo marka uu soo hayo kaduudyuhu. Marka labaad waxaa waaye jirka waxaa ka dareemaya xanuun badan iyo kulayl aa dareemi. Calaamadda saddexaad waxaa waaye Madax xanuunkiisa saa'id, qandho kugu qabanaa. Midda labaad, jirka waxaa kasoo diihi kulayl. Marka calaamadahaasa kamid ah markuu ku soo hayo.
Weli sheekada kuguleelka badneed ee ku saabsan kaduudiya maxaa noo sheegi kartaa?
Wallaahi sheeke la yaab badan aan maqlay. Hadda ka hor waxaa la yidhi kaduudiyaha markuu soo galay cudurkan, nina wuxuu ahaa jiray tuug. Markana cid uun kaduudiyii wada haayo oo kici karin, markana oo xaafadii dhammaa wax u kacaba la'yahaba oo wax saaki musqul xitaa geeya ay la'da oo u yimaala. Marka ninku tuugu ahay, markana waxuu damcay inuu dhaco, alaabta ka dhaco. Marka alaabtii dhan markuu daldashay ee guriga irdiisa oo sii maraa, waxaa la yidhi niyahow, oo yidhi mid oo odayga wuxuu yidhi ii kaalmay, war noo kaalmay. Marka ninka waa soo laabtay, dadkii sidii ku caawiyey meeshii ninkii la yidhaahdo oo cidiyo wuxuu haayayba dhowr beri, ninkiina tuuganimada saasuu iskaga dhaaf. Marka sheekahaasaa ugu yaabka badnaa intaa kaduudiya maqlaaya.
Magacayga waa Shukri Cabdinajiib Xaji Faarax.
Maxaa ka taqaanaa cudurka kaduudiyaha?
Cudurka kaduudyowga waa cudur jira oo dadka ku dhaca. Waagii hore Soomaalida wuu ku dhici jiray, haddana wuu ku dhacaa. Waa cudur dadka qofka markuu ku dhaco, qofka tabartoo dhan ay ka tegeysa, wuu dhacdhacayaa qofka, wuxuu noqonayaa si qof yacni oo tabarta dhan ay ka dhamaatay oo anemia qof ay ku dhacda camal oo dhiig la'aan uu noqonayaa, wuu wareerayaa, waxba ma qaadi karo, waxba ma qabsan karayo. Marka waa laga dareemayaa qofka inuu yahay qof xanuunsan oon wax dhan qabsan karin.
Adiga ma ku haleelay mise aragtay qof uu ku dhaco weli oo mala kulanta?
Haa, anigu wuu igu dhacay cudurkaas anoo yar, hadda ka hor wuu igu dhacay. Markaas aad baan u yaraa, qandho badan yaan isku arkay oo aad baan u qandhan jiray, tabartoo dhan way iga dhammaan jirtay, yacni ma socon karin xataa. Cuntada meeshaa liigu keeni jiray mararka qaar anoo dhowr sano jiraa lii xambaari jiray, xataa ma socon karin. Marka tii igu yaabka badneed waxay ahayd guriga familka aniga u weynaa. Marka howl iyo waxaa la ii dirsaday, waxaa la dhahay guriga cidda dhan oo ku wada dhacay banaanka meel oo barsaa jiifnay. Marka waxaa la yidhaha orod barkimo doon joodariyaasha la saaray iyo go. Markaas barkimiyaan doono oo soo qaada laba barkin, barkinta 10 jeer camal aa la dhacay. Mar kasta oo barkinta soo qaada waan la dhacay, waan kufay, waan soo kacay, waan kufay, waan soo kacay. Marka dambe waan qaadi waayey, anaa la ii soo qaaday, barkintiina waa la soo qaaday. Yacni waxaa ka mid ah qofka markuu cudurka ku dhaco kale inuu hadduu fadhiisto uuna si sahal u kici karin, in la kiciyo ama waqti badan ay ku qaadato ma ogiyo, ma kici karo qofka.
Saa noocyo badan uu leeyahay kaduudiyaha. Qof qandho caadi ah uu qabtaa, qof lugaha laamo. Adiga kii ku dhaca ko ahaa?
Aniga kii igu dhacay wuxuu ahaa luguhu igaga dhacay, waan socon waayey, wax waan qaadi waayey. Isbuucyo dhan aan jiifay oo fadhiga liigu adeegayay. Marka saas waaye.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdikariim Maxamed.
Maxaa ka taqaanaa cudurka kaduudiyaha?
Cudurka kaduudiyaha horta intaan dhaga ka maqal ku maqlay, horta aniga iguma dhicin, intaan dhaga maqal ka maqlay waa cudur aad iyo aad u halis ah oo sababaya qofku inuu wax qabsan waayo oo qofku weakness badan fara badan ku dhaco. Taasaan ka aaminsanahay.
Adiga saa noo sheegtay ma kugu dhicin, qofku ku dhac mala kulanta weli?
Yes, waa la kulmay cudurkan, dadu ku dhacay baan la kulmay, waana waraystay. Waa cudur astaamihiisu waxa weeyaan kolley say ii sheegeen dadkaas markaan waraystay, qofku wuxuu ku dhacay markuu ku dhaco wuxuu sameeyaa shivering fara badan oo gariir ah iyo fever oo qandho fara badan buu qofku ku yeeshaa. Sidoo kale cudurkaani waxaa la ii sheegay qofku inuu noqonayo qof weakness ah oo waxba qabsan karin.
Calaamado kale oo qandhada marka laga tago, maadaama qandhada laga sameyn yahay, yacni tabardarrada, astaamo kale ay ku sheegan jiraan oo ama aad ka maqashay?
Way jiraan, haa, way jiraan. Dadka qaar baalku dadku isku si uma wada saameeyo cudurku sidiisaba. Qofka dadka isku si uma wada saameeyaan, dadku isku ability maahan, isku awood maahan, qaarba siba u saameeyaa. Asagoo cudurkii laga wada siman yahay, haddana dadkii sometime way ku kala duwan yihiin, macnaha inay iska macnaha ay ku sameeyaan resistance, inay iska daafacaan. Marka dadka qaar waxaa jira cudurkan markuu ku dhaco aan awoodi karin xataa inay sometime inay xataa isrugi karin, aysan dhinac isku rogi karin. Taasaa ugu badan inta badan.
Weli sheeko ku saabsan cudurkan ma maqashay oo macnaha markaas ku cajibisa ama wax la yaab leh kugu noqoto?
Haa, waa maqlay. Nin baa ii sheekeeyey, wuxuu igu yidhi kududii kugu dhac oo iskuma kaashan been iga dhabi yidhi. Marka sheeko kale way jirtay. Nin waxaa jiray hadda ka hor isagoo caafimaad qabo hameenkii iska soo socday qolkiisa, keligiis qol seexan jiray, hoostu iskaga soo xiray qolkii. Marka subaxii isagu wuxuu soo toosay isagoo kududihii ku dhacay.
Qolkii iska furi waayey marka ilaa maalintii o dhan qolka iskaga jiray, habeenkii oo dhan. Maalintii dambaa dadka u yimaada asagoo qolkii dhex yaalla oo macnaha lagu jabiyey. Marka waa dhibaatooyinka oo macnaha dadka kala kulmeen.
Kaduudiyaha waa xanuun dhowaanahan ka dilaacay magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale ee dalka. Waa xanuun mar dhaca oo qofka marka uu ku dhaco uusan kusoo laaban mar kale, sida ay dhakhaatiirta sheegeen. Cudurkani kaduudiyaha waxaa markii ugu horeysay uu ka dilaacay koonfurta dalka Tanzania sanadkii 1952-dii. Cudurkani ayaa 2005-tii, 2006-dii mar lagu arkay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo uu dad badan sariirta saaray. Haddaba muxuu yahay kaduudiye? Calaamadaha lagu gorto? Goorme ayuu qofka ku dhici karaa? Si aan wax badan oo macluumaada uga helno cudurkani, weydiimahaas iyo kuwo kale waxaan weydiinay Doctor Cawaale Maxamed Cabdulaahi oo ah dhakhtar waxna ka dhigay jaamacadaha dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku faraxsanahay inaan maanta ka qayb galo barnaamijka Dalka iyo Dadka ee ka baxa Radio Himilo. Adigoo Asmaana waan kaga mahadcelinaya. Kaduudi oo magaca afka qalaad waxaa lagu yiraahdaa dengue fever ama dengue fever, waa cudur inta badan lagu arko wadamadan xeebaha, siiba xeebahan Indian Ocean ku hareereysan. Meeshii ugu horeyso laga arkana waxay ahayd wadanka Tanzania, magaalo ay dhahaan ama degaan ay dhahaan Chikungunya, degaan ay dhahaan ayaa lagu arkaa. Annagoo kale Soomaaliya kale wuxuu aada u saameeyey xilligii 2006-da ayuu dadka aada iyo aada u saameeyey Soomaaliya oo dhan, dadka xeebaha ku nool. Calaamadaha lagu yaqaano dengue fever waxaa ka mid ah qofka inuu xumad aada u sareysa uu leeyahay ama heerkul aada u sareeya jirkiisa, xanuun uu ka dareemayo murqaha jirka oo dhan, madax xanuun, qoorta ama surka meeshay dhahaan, lafaha, caga, calaacasha, meel walba uu xanuun ka dareemo. Waxaa kaloo usii dheer labolabo iyo matag iyo wax cunid la-aan intaba uu leeyahay, iyo qandhadoo aan tegaynin. Marka waxay yidhaahdaan waa virus keena, maxaa la yidhaahdaa, cudurkan kaduudya.
Marka cudurkan asal ahaan intuu kasoo jeedaa? Marka ugu horeysay inteesa lagu arkay?
Markii ugu horeysay wadamada ugu badan ee ugu horeysay lagu arko wuxuu ahaa wadankan Tanzania oo anaga Kenya derisla ah. Anaga waxaa noo dhexe halkaas wadanaa noo dhexeeyo, meelay dhahaan, degaan ay dhahaan Chikungunya virus, Chikungunya degaan ay dhahaan oo kale. So meesha ugu horeysa laga arkay, laakiin waxaa laga arkaa wadamadan Asia oo dhan oo ay kamid tahay Malaysia, Indonesia, wadamadan Hindiya, Cumaan, kullina la mid waaye. So marka Yemen, anaga Eritrea, kulli wadan Sudan, kulli waa lagu wada arkay iyo Kenya.
Cudurkan kaduudyaha maxaa sababa marka?
Cudurkan kaduudiyaha waxaa sababa mosquito oo waa virus, laakiin mosquitada gudbisa ama kaneecada waxay dhahaan. So qofka marka, maxaa la yidhaahdaa, qof qaba haddaad ag joogtid, cudurkaasi way ku fududahay sida aad ku qaadid.
Inkastoo aad qaar kasoo sheegtay, haddana calaamadaha lagu garto cudurkan intaas maxaa sii dheer oo aad ku dareysaa?
Calaamadaha marka laga tago qandhada joogtada ah ee qofka jirkiisa heer kulkiisa aada u sareeyo, waxaa sii dheer murqago iyo lafa xanuun oo ay sii raacdo qofka inuu meel walbo jirkiisa kamida, sida surka, lafaha, calaacasha, meelahaas oo xanuun ka dareemo. Labalabo, matag ayuu leeyahay qofka, madax xanuun joogta ah, iyo in uu qofki dareemo, maxaa la yidhaahdaa, xanuun oo aan ka tegayn, weliba labada maalin ugu hor, saddexda maalin ugu horeysa qofki inuu sariirta saarnaaday noqonay.
Sidee ayuu ku gudbaa marka cudurkan kaduudyaha?
Sida ugu badan qofka gudba waxay tahay waxaa gudbiya kaneecadaas oo Aedes mosquito ay dhahaan, oo qofka u fududeynaysa, maxaa la yidhaahdaa, qofka kale inuu si fudud uu ku qaado. Laakiin waa virus. Viruskan waxyaabaha uu kaga duwan yahay waxaa kamid ah bacteriada, waxyaabahaas oo kale. Hadduu qofka mar ku dhaco, mar labaad way adag tahay si uu ugu dhaco. So dadkii 2006-da cudurkan uu ku dhacay, suurtagal maa haddoo la joogo 2010 iyo ama 2020-ka, suurtagal maa inuu lagu arko.
Marka cudurkan waqti gaara miyuu leeyahay uu dadka ku dhaco, mise waqti walba ayuu qofka ku dhici karaa?
Xiliyada ugu badan oo kaduudyaha la arko waxaa xiliyada monsoonka dhahaan ama xiliyada dabeelaha xeebaha ka imaaday aada ku badan yihiin. Waa xiliyada bilaha dambe, December, January, February oo hadda noo soo socto iyo January oo hadda ku jirno ilaa iyo April. Cudurka sidaan uu sii jirayaa. So marka faafitaankiisana wuu sii soconaya, siba magaalooyinka waaweyn ee dalka. Waxay noqonaysaa dadkii hore u saameynin in uu saameeyo kulligood.
Marka cudurkan dad u nugul oo ku dhici kara miyaa jira, mase qof walba ayuu ku dhici karaa?
Sida guud qof walba ku dhici karaa, laakiin dadka u nugul waa dadka difaacooda hooseeyo. Dadka difaacooda hooseeyo waxaa kamid ilmaha yaryar, dadka duquushaha ah oo odayaasha iyo hooyooyinka waaweyn, iyo dadka hooyooyinka uurka leh oo aan raashinka fiican cunin oo kale. Dadkaas aad ay ugu nugul yihiin, walow laakiin kulli loo wada sameeya cudurkan ku dhicitaanka saameyntiisa.
Marka cudurkan qofka haddii uu ku dhaco, noloshiisa halis ma gelin karaa oo cuduro kale ama dhibaatooyin kale ma u geysan karaa?
Haa, qandhada xumada zaa'idka oo kale way dhacdaa, dad u dhintaa jiro. Xumada zaa'idka oo kale qofka xataa ogaalkiisa inay uu beelo kale, qofka inuu ka yimaado mararka qaarkood xun la-aantiisa iyo qofkii daawooyin qaarkood intuu cuno matag iyo inuu dhiig iyo waxyaabahaas matag oo kale, lafa xanuunkaas aadkii u daran oo kale inuu qofka xataa, maxaa la yidhahda, socon waayo. Soo marka dhibaatooyinkaas oo halista ah ayuu geysan karaa, ilaa heer dhimasho gaari karaa, laakiin ma badna.
Okay, wax daawo ah oo lagu daweyn karo qofka uu cudurkan ku dhaco ma leeyahay cudurkan?
Daawada ugu badan annaga aan sameyna waxay tahay qofka inaan niraahno gurigaaga ku naso, biyo badan cab, xumada laga jabiyo qofka, raashin fiicanna aan kula talin inuu cuno, raashinkan nafaqada leh inuu cuno. So saddexdaas arrimood hadduu qofka sameeyaan nirahnaa, waxaa isbedel fiican ayaa lagu arkaya.
Laakiin wax daawa ma laha.
Daawooyinkiisa waa self limiting because virusa keeno. Viruskana inta badan wax daawooyin culus oo siin ma jirto. Qofka keliya difaaciisaan kor u qaadnaa, calaamadaha uu markaas muujinayo sida lafa xanuunka oo kale inaan kareem uga qorno kale, kiniiniyaal lafaha ka baabiyo, xanuun ka baabiyo, iyo qofka inaan nidhaahno raashin cuno. Waa islaag hergabka oo kale. Hergabka asagana dhimasho waa keenaya, laakiin haddii qofka uu daawooyin fiican, daawooyin waxaan ka wadaa xanuun baabiyahaas iyo qandhada iyo madax xanuunka waxyaabahaas haddii laga yareeyo, qofka wuxuu noqonayaa xaaladiisa fiicanaysa.
Maxaa looga hortegi karaa marka cudurkan?
Cudurkan waa cudur xilli yimaado, marka waana xilligaas oo ku xiran yahay. Ka hortegitaan aada u badan ma leh. Wax kaliya u baahan waxay tahay in bulshadoo dhan u wada istaagto, qof walba cudurkan uu ku dhacana uu 2 maalin 3 maalin oo kale gurigiisa ku nasto, biyo badan iyo raashin fiican cuno, biyo badanna cabo, xanuun baabiyaas isticmaalo. Cuduro kalaa ku hoos kamban kara sida malaariyado kale, waxyaabahaas oo kalena uu xarunta isbitaalka ugu soo sokeyso uu aado si looga daaweeyo, maxaa la yidhaahdaa, cudurada kale ee lalamaansan. Dadka yaryar iyo haweenka uurka leh iyo dadka waaweyn oo kale, ilmaha yaryar kulligood inay helaan dhaqaatiir ayagana caawisa oo sababtoo ah ayaga halis ay ku jiraan inay u dhintaan.
Doctor, inta aan ku siinin taladaada iyo su-aasha ugu dambeyso, Soomaaliya waayahan dadka waxay ka sheeganayaan cudurkan kaduudyaha. Maxaad is leedahay marka wuu keenay oo in uu wadanka kusoo bato?
Sababta ugu badan ee aan u sababeynayn waxay tahay xiliyadan oo aan niri dabeelaha xeebaha ka imaanaya ayaa inta badan sababta ugu weyn aan nirahnaa, iyo dadkii dunida saad la socotid oo safarkooda aada u badan yahay. Maanta waxaa dhacayso in Kenya dad badan gaaraan, dad ay Tanzania tagayo. Qofa waxaa laga yaabaa inuu afar dal, shan dal isku soo maro, magaalada yimaado. Soo marka cudurada qaarkood oo kale oo ay faafiso kale, kaneecadoo kale ama maskuitada, way fududahay inuu si fudud ku gaaro qofka cudur ku helo. So taasaa koow ka ah, iyo midda labaad oo ah qofka in oo lagu arki karo, maxaa la yidhaahdaa, haddii hal qof kamid a cudurka qabane way fududahay marka si uu dadka dhan u wada gaarsiiyo cudurka.
Ugu dambeyntii, Doctor Cawaale, waan ku mahad celinayaa. Maxay tahay talada aa usoo jeedinaysa bulshada ku dhageysanaysa?
Talada ugu muhiimsan dadka kan cudurkani kaduudyaha qaba waxaa ugu muhiimsan laba arrimood. Kow, in ay saaxiib caafimaad leeyihiin ama isbitaal oo kale ama tala bixiyo kale, iyo inay dhegeystaan warbixinada caafimaadka ee cudurkani la xiriira. Hadda dunida accesskeeda waa fududaaday. Qofku wuxuu ka heli karaa internetka, wax walba ka dhex heli karaa, ayadoo ama qoraal, ayadoo ama dhegeysi ah, ama ayadoo ah video, intaba laga dhex heli karaa. So marka inuu raadiyo ayagoo weliba af Soomaali ku baxaa jira xataa uu heli karo, ama iyo inay barnaamijyadan oo kale ay mar walba dhegeystaan oo kale. Labo, in ay saaxiib la noqdaan isbitaalka oo kale. Isbitaalada waxyaabaha ay ka fududeen waxaa kamid oo kale qandhadaas iyo inay ka jebiyaan, in talooyin fiican la siiyo, in heerkulkooda qandhada marka la arko kale daaweyn xanuun baabiyaashaas iyo Kareemyada hadda ka hadlayo lafaha iyo u fiican oo kale la siiyo. Arrinta saddexaad oo aan isdhahayona waxaa waaye in cudurro kale hadday ku hoos gambadaan oo kalena laga daaweeyo kale, oo xanuunadaas oo sidii hadda malaariyada aan ka hadlayo kale, typhoidka oo kale, inkastoo Soomaalida typhoidka sida u taqaanay qaldan tahay, oo typhoidka aniga calool xanuuna u naqaanaa, laakiin Soomaalida qusur xanuuna u yaqaanaan. So marka waxyaabahaas oo dhan, cuduradaas oo dhan in, maxaa la yidhahdaa, qofka laga saaro, iyo cudurada kaloo oo heerkul wadamada kuleelaha lagu arko ama tropical countrieska lagu arko, Soomaaliyana wadamada kuleelahay ka mid tahay. So marka waxyaabahaas oo dhan in lala digtoonaado, iyo dadkan aadka u nugul, dadka xanaaneynaya, ama hooyooyinka ha noqoto ama ilmaha yar ha noqoto ama dadka waaweyn, in difaacooda kor loo qaado, raashino iyo daaweyn appetite-ka u fura in la siiyo.
Malada wanaagsan waa in qofka uu markasta fisho wanaag, wax walba oo ku dhacana uu ka fiiriyo dhanka samaanta, waana dhaqan toosan ay diinteenna suubanna farayso. Qofka haddii uusan yeelan malo wanaagsan, waxaa laga yaabaa inuu xumaado xiriirka uu dadka la leeyahay. Haddaba malada wanaagsan iyo faa'iidooyinka ay inoo leedahay waxaa inoo ifinaysa xubinta Wax ka Bara oo uu soo jeedinaha Ustaad Maxamed Macalin Aadan Barwaani.
Dabcan in la fisho wanaagga lana rajeeyo waa arrin wanaagsan, diinteenuna ayna farayso. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: "Tafaa'aluu bilkhayri tajiduuh." Khayrka maleeya oo niyeysta inaad khayr helaysaan, tajiduuhu, waad helaysaan. Xadiis kale nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku lahaa, xadiisulqudsiya, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Ana cinda xusni danni cabdii bi." Aniga waxaan ahay, Ilahi subxaana watacaala ayaa wuxuu leeyahay, aniga waxaan ahay malaha addoonkayga uu iga qabo ayaan ahay, yani wanaaga uu fisho waan u sahlayaa weeyaan. Marka arrintaas iyadaana waa arrin wanaagsan oo in malaha la wanaajisto oo qofku waxa uu rajaynayo uu wanaajisto oo khayr fisho waa arrin wanaagsan. Ilaahi subxaana watacaalana qofku la garabgalaya. Taas waxaa kasoo horjeeda marka qofku inuu wax kasta oo ku iman kara uu dhanka xun ka eego oo is yiraahdo waa dhibaataa soo socota, kanaa soo socda, kanaa soo socda. Dabcan wax kastaaba in la qorshaysto oo wixii khatar ee iman karta laga dadaalo waa meesheeda, laakiin mar kastaaba waxaa loo baahan yahay in qofku uu ku dadaalo in uu fisho wanaagga iyo khayrka, kana eego dhanka wanaagsan. Mararka qaarkood waxaa dhacday qof dhibaata ku dhacday oo haddana dhibaatadaas haysata aan fiirinaynin khayrka kale iyo wanaagga kale uu haysto fiirinayo. Markastana nicmooyinka Ilaah uuna siiyey ayaa ka badan waxaa waaye imtixaanada ee laga yaabo in la maraayo, oo mararka qaarkood imtixaanka laftirkiisa la rabaa in loo fahmo inuu nicmo yahay iyo wanaag, oo waxaa weeye in wanaag loo fahmo ay tahay. Oo waatay ahayd qofka mu'minka ah laba xaaladood unba mid ku jiraya, inuu waxaa waaye wanaag uu haysto iyo inay dhibaato haysto, labada jeerna khayr weeye. Xadiisku waatuu ahaa: "Cajaban liamri lmu'min", yani waxaan la yaabaa arrinka mu'minka, "fa ina amruhu lahu kulluhu khayr", arrinkiisa oo dhan waa wanaag. Maxaa yeeley in asaabatu saraa shakara fa kaana khayran lah, haddii uu wanaag helo wuu ku shukriyaa oo wuxuu yidhahda alxamdulilah washukrulilah. Dabcan wax wanaagsan wuxuu filanayay, wuxuu rajaynayay buu helay, imtixaan buu ku guuleystay, shaqo wanaagsan uu raadinayay buu helay, dhaqaale fiican oo uu filayay baa soo galay. Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku kaalmeeyey salaadii iyo ku kaalmeeyey cibaadaad buu Ilaahay subxana watacaala waafajiyey, sadaqa badanoo waxaa weye la baxay, wax wanaag buu sameeyey yaa Ilaahay waafajiyey. Shakara fa kaana khayran lah. Wain asaabatu daraa, haddii ay dhibaato ku dhacdana, sabra fa kaana khayran lah, uu ku sabraa, haddana iyadana wanaag buu ka helaa. Taas marka waa arrinka mu'minka oo mar kastaba wanaagaas ayuu haystaa. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa marka mar kastaba Ilaahay subxaana watacaala in wanaag laga fisho, in khayr laga fishaa la rabaa. Xataa haddii lagu imtixaano, waxaa la rabaa inaad ogaato imtixaankan inuu yahay imtixaan adiga lagugu danaynayo oo dembi lagaaga dhaqaayo, oo waxa weeyaan adiga dantaada inaad u fahanto. Markasta in dhanka wanaagga la fishana waa wax diinteenu ayna fartay, Ilaahay subxaana watacaalana uu ku jeclaanayo qofka mu'minka ee markasta wanaagga fishaa. Waxaa la rabaa marka inaan noqono dad khayrka fisha markastaba. Taasna meesha kama saaraysa inaan qorshaysano waxyaabaha laga yaabo inay nagu soo fool leeyihiin oo khataraha ah, inaan u diyaar garowno oo aan u dadaalno, ayadana meesha kama saarayso.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalka iyo Dadka ayaanu isla soo gaarnay. Haatanna waa qaybtii afraad, riwaayadii Shabeelnaagood. Waxaa curiyay riwaayadan Abwaan Xasan Sheekh Muumin sanadkii 1975-tii. Waxaa ka dhex muuqda fanaaniin iyo jilayaal ay ka mid yihiin Xasan Sheekh Muumin, Saado Cali Warsame, Cabdi Muxudiin, Hibo Maxamed Cudoon, Caashe Cabdow Saalim iyo Cabdulaahi Sheekh.
Calaykum asalaam aaba sheekh.
Saaxiibo, waa kuway, maxaa waaye adiga labadan beri, maxaa waaye?
Labadan beri howlaan ku maqnaayo, mid yaroo quruxdeed iyo qababaalka iyo joog iyo qotonka ay isu taagto, haddii aad qunyar eegto ama iyo markii ay yar qoslayso, haddii aad qunyar eegto saliidi kaa qubanayso. Ayaan ayaantaan yar qasaayay yoon isugu sheegay nin qaabsamoo qulbaayoon dhuminaayey, waana ka qaalib lahaaday oo qalbigayga iyo kaydiba anigaa isku qaataye. Khudbadaadii gabneed iyo nikaaxaaga qallooceed ku qaraaba jirtay caawa igu qiyaasi qiiq haddaanan ka bulin qaangaar aan ahayn.
Milis ceebaysanahay.
Isteegaan ahay xaaj.
Maqal saaxiibow, zamankan waa kuwayni kowdhe, saaxiibkaygan intaana jooga kistoo qarsin qaloocana noogu jira. Marka adiga had iyo joor adle maan kugu nikaaxayna.
Qarsin qallooca?
Ha, lagu faataxay tan iska dhaaf adiga.
Qarsin qallooca magaalada kugu dhex galay, Allah kuu siyaadso, ma shaqaysatido.
Saaxiibow, la hadaba ninkan.
Waxaad yeelaysaa, maxaad wadataa?
Gabaraan wataa.
La kaalay shiikh, waa meherinaynaa.
Hadal kale ma jiro.
Hadal kale ma jiro.
Marxaba, laakiin waxaan ku yidhi ninkan waxaan ka cabsaa khasaare qoortan oo geliyo. Aniga adiga had iyo jeer sideed khasaare qoortan oo geliyo, si gadaal dan baa la fiiriya warya adiga.
Waxba male, waxba male.
Waxba ma lagu arki doontaa hadhowe.
Waa la moodaa.
Xogta Jariifad ku dhici doontaa adiga.
Waa la moodaa, iska dhaaf.
Markii jariif ku dhicda hadlane maslax maskiin, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, waaba ka dhacaysa batan ya akhi. Saaxiibow, kaali kaali kaali, ha maqal ya akhi, adi afar faataxa fashaqan aan ku akriyo.
2 iyo 14 faataxo iyo qur'aanka kaasaysan maayo yarta iyo mahri faataxa ma faataxayo, faataxa ma gabari ii dhalaysaani.
Fariid waaye, maqal, kitaabka la soo baxba dhig, waxaa leedahay kulli.
Waa la joogaa.
Ahey.
Haye en.
Run sheeg, been sheeg, run sheeg, been sheeg, run sheeg, been sheeg, run sheeg, been sheeg, run sheeg.
Waa habeen war kale kama doonaynaa.
Run sheeg, been sheeg, Run sheeg, been sheeg, run sheeg, been sheeg, run sheeg.
Shalaayaa la dhahaa bo.
Shalaal shalaaya iyo
Guulad Cawaale, guulad taqaano.
Qor, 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 adiga qor.
Sanadkaaga imisaad jirtaa? Imisaad jirtaa sanadkaaga?
6 jir waay. 10.
Imisaad jirtaa?
Samaysan dheh.
15.
15, haa. Haye sheekh, sheekh.
Samay. Nikaaxeeda, maharkeeda ma weydiis adiga? Maharkeeda ma weydiis adiga? See waye?
Aan may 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 may, sug sug.
See waye adiga mahar laan ma xirmaysid?
Ma annagaadna wakiilanaysaa mise duqaaga mise adiga?
Ma rabto nin maal lahaa dhalay canugtaan ha wareerinaya akhay.
Annagaadna wakiilatay soo maaha?
Haa, idinkaan idin wakiil.
Bes weeye, looma baahna meher badan ba looma baahna. Ginaanu kuu soo qaadaynaa walaala, bes weeye.
Waaye.
Ya 20 shilin baan kuu soo qaadayna.
Ma dhamaysayda adiga?
Ha.
Waxaan ku su'aalaa gabartaan nikaaxna maxume, waalidkeeda iyo walaalaheeda dadkeeda inta ma dhow yahay, meel dhow maa joogaan masaa?
Aabaheed wuxuu jiriyaa xadkii.
Walmasaafiratun baciidatun waaye. Marka xaajo lama afar jeedaan ka dhigaynaa. Waxaad lagaa rabaa adiga waa waxadhe waa kusaabtiide, walaayadaada waa kusaabtiide adiga, haddii kale ma ansaxayo.
Waa ku saaran tahay.
Walaaya ay ku saartay sheekh.
Waxaad yeelaysaa hadda adiga baabu nikaaxun soo bixi baa lagu arke si fiican maanta. Markii waxaa kugu maqan yahay waa ku ogahay aniga hanti wadaagaas joogi maanta.
Waa kuwa Sheekh, bal hadda ilaahay waa kan.
Sug ala fiiriye.
Indhahana waxba ka arki maayo, badhidii baa iga riday baan u malaynayaa.
Baabulqa'ha khasaara maa qoortan oo geliyaysa adiga?
Adiga hawsha.
Qol cusba qoorta laa kaa saare, baabu nikaaxun aa lagu yidhi, nafsi xaansha lagugu dhabe.
Waa kan.
Ha ku yaaba ninkan mataqaan hilibyadaa maanta ku maqan yahay baal hanti wadaagas joogi maayo. Hadda ducadiyaan bilaabaynaa, bacdi nikaaxiina waa ku dhamaystiraynaa.
Waa taa, waa taa.
Aamiin dhahaya, adigna gacantaada aamiin dhahaya, maxaa jira maqbuul
Sheekha maqla, sheekha hala maqlo.
Xagga u baxaya aamiinta.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ala rabti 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 la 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 diki diki dangal soo dangal soo wala wala ay wala wala wax ku jiro ku jiro gumis gumis goronyo goronyo soo dheer soo dheer sabaad soorti aaba isku 30 cawo iga xaaran igu xaargeel. Kitaabka ii qabo adiga, gacantaa soo dhiib, waa dhamaadii. Wax alla wixii anigu ku iraa afkaada ka soo bixi, laakiin xarabta ha jebinin. Haddii jebisid kastoo yar khataraa la gelaa.
Waa taa, waa Waa taa aba sheekh.
Khabiltu.
Qabiltu.
في السماء.
في السماء.
سحاب كثير.
سحاب كثير.
وفي الأرض.
وفي الأرض.
تراب كثير.
تراب كثير.
سمرتك.
سمرتك.
كالمسمار الكبير.
Aniga saan guriga uga soo baxay saaka iskool soo aaday, weli ma aanan teginin kowdhe. Ciddii waa idaasta nabada iyaa.
Kaalam kaalam caay, kaala kaala kaala, aniga nafta iga ridinaya akhi, ma idilaysa?
Hee.
Ilaa caruuru gargaa uga iska dhaqaaqaysa. Waxaan rabaa in aan guriga ku tusaa.
Hee. Maxaa iga tusaysaa guriga?
Guriga waa intaasoo aan xanuunsadaa, dadka bini aadan waaye ee inaan kor kaa tuso ma xoogaa.
Haa, micnaha mar markaa maqan tahay intaan guriga tagay inaan kuusoo xaxaaqayo waxaas miyaa?
Gacma guri lagu xaaqa miyaa kugu yaal? Amase anigaa guri la xaaqa seexda kuula ag ma haddaan mufiiq kuu dhiibaya anigu iyo xaaqan iyo waxaa maxaa shaqadaada ka dhiga gurigaan korontaa sifaysan kor laa kaliya marka mana dheeraba asagiyanba dheeraynba waaba kan ilinkaas faryaan kasoo Markaa ma dayn karo, waa baxay haddana.
Ee walaal, ma iga dayn. Waar waa kan kiikii, waa kan. War maxaa jidka igu kaa hordhigay maalin walba?
Hayaa, halkan ma lacag baa kaaga luntay?
Anigu jidkaan shaqada u maro, bal waxa ku keena.
Yaalla waa jidkan masaajidka u maro maalin walba.
Yow yaadhehe.
War niman yow naaga yahow yaadhaheen, niman yow yaadhaheen.
Haya, iminka iyo dantiina maxaad rabtay walaal?
Iminka iyo dantii waxaan ku yidhi, kolley iskarahmayo indhaheenni kala batee.
Anigu waxaaba waaban kaa baqayaa, malaa basaas baabad igu tahay, anaabadi basaas.
Haddaan sheekadeennii iska wadanno ka war.
Haye.
Sheekadeennii haddaan iska wadanno.
Bal inkastoonan jeclayn iska soo daa.
Diidanay xeeladooda haweenka, xeeladooda haweenka waa tii Xaawa bilowday jannada Aadan ka xoortay. Xadiiskaaba dhigaayo xarafkii arroweelayaad xusuusan tihiinoo idinkaana xumeeya oo xidhiidhkii dhaqankeenna iyo xaalkii guurku lahaa si kale u xafideen. Xarrago aan naf lahayn dhabankaaga ku xoogso, dayuurad xiinta ku raac, baabuur xiisala fuul, kan xisaabta ka qaad, kan xariirta ka gooso, tanna xaafadda geeyo, xogtaada yaan la ogaan. Yaa diidanay, intaasoon xaq ahayn yaad xambaarsantihiina, xaawale isla yaaba oo xishoodkii lumay doona.
Asaas loo waayay baa ba'ay.
Soo daa.
Waar xidhiirkii dhaqankeenna xumaantaa duminaysiiyo idinkaana xajinta kol xuniyo ku faana, kolle xoog isbidaya, kolle diinta xadaya. Xaqiiq weeye markaasoo xaawale isogaatay xamas weeye haweeniyo xoolaha tirsataan, tan xidhoo tan xumee, tanna caawi xarayso, tanna xeebteegii caliyaalo laxayaad, tan wax baasu xambaariyo nolosheeda xabaalbaaxiskiinni ku ekaadaye. Midda aa xulataan haddii ay xaslataan oo xalaal maal noqotaan, dumarku may xadgudbeene, idinkaa xujadaale xilkasmaa noqotaan.
Allow iyo carabka intaa kaa gooya. Kaalay diidanay, diidanay, xog wareysoo xumaantaa dhalatay ee xakamaysay wanaagga haddii aan lagu xiiqin oon xididadeeda la siibin, goorta ay xubin yeelato xooggooda uu ahana qaado, xaqa way dumisaa oo xabaal bay ku ridaa. Ee xidhiirkii dhaqankeenna xuubkaa guudka ka fuulay haddaynaan ka xayuubin waa xaaraan nolosheennuye. Innagu aan isxilqaanee xaawala isla yaaba ka soo tiirsha xaggiina.
Ka soo tiirsa xaggiina, waa ogollay haddaad soo tiirisaan, waa tiirinaynaa annana.
Malaa idinku inaad wax ku hormartaan laydinkama fadhiyo.
Dee idinkaa xumaha bilaabeed, samahana bilaaba.
Ay.
Saa lagugu.
Ano aakhirka waxaan ma inan ku dili doono aakhirka gacantaydu maad ku bixi.
Annagoo xorana xaqayaga midhayseen inaadna xakamaysaan. Annagoo xorana xaqayaga midhayseen, annagoo xorana xaqayaga midhayseen inaadna xakamaysaan. Oodna xidhxidhaan xaq miya, xeer miya? Oodna xidhxidhaan xaq miya, xeer miya? Ma idin xalaalba? Idinkaa xujoobo xuduudkii ka tallaabsanaaye. Idinkaa xujoobo xuduudkii ka tallaabsanaaye. Xubina siya.
Xajadii qalloocan dadkii ku xaraagooda, xajadii qalloocan dadkii ku xaraagooda waa lagu xariiraa. Xajadii qalloocan dadkii ku xaraagooda, xajadii qalloocan dadkii ku xaraagooda waa lagu xariiraa. Ina lagu xantaa xaq miya?
Xeer miya inalagu xanta? Xaq miya? Xeer miya? Ma idin xalaalba? Idinka xujoobo xuduudkii ka tallaabsanaye naaxishooday. Idinka xujoobo xuduudkii ka tallaabsanaye naaxishooday. Kaalay, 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 kaalaysa si walaaqina, kaalay, kaalay.
Maxaa jira?
Maxaad u ordaysaa? Hadallada runtoodaad ka cararaysaa.
Runtooda soo socda kama baqaya kuwan hore u sheegay.
Ha, beentoodaad la cararaysaa.
Xaasha.
Waxaan ku idhi.
Waridaha ay taaban aniga horta.
Naa wax kaa taabanaya hilbahagan gahayrka ahi, waxaan ku idhi.
Haye.
Allah akbar.
Hilbaha iyo gaayirkaa iska daa.
Dee geedahaba waa la taabtaa, saasaan ku eeg.
Ima taaban kartid.
Birtanba waan taabanaya hadda.
Waa runta.
Marka waxba kama duwani.
Haye.
Waxaan ku idhi, maxaa tidhi? Xubin hee?
Nasiya.
Xubinna siiya.
Haa.
Keliya?
Keliya.
Waxa kaloo dhan qaata.
Qaata inta kale oo dhan.
Intaad nalliqdeen baa kabihiina soo jeedaan.
Waroodka.
Naarad bal.
Mar dambe.
Mar dambe.
Haddaan halkaa kugu arko waan ku soo ashkataynaya.
Kaa soco.
Tagad.
Soco, hey, hey, soconaya wallaahi kaa bax, bax, kaa bax.
Intaas aanu ku dhaafna qaybtii afaraad ee riwaayadii Shabeelnaagood. Guud ahaan waa inaga intaa barnaamijka Dalka iyo Dadka. Waxaa soo saaray soona jeedinaya anigoo Asmaa. Intaan ku wada kulmi doono barnaamijkan xiga, sidaasii nabadgelyo.